Ee inantii loo geliyey mid lacag iyo adduun haysto, inanta qiimaheedii aan garanin, inta laga iibsaday inanta afka loo geliyey jog ha socoto hawshu. Marka inta geesi macnaha guurkiisii iyo mustaqbalkiisiiba adduunyo ku weyday ayuu ka hadlaysaa heestani. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakatu. Kulanti wacan wanaagsan khayrta qaaliga meel kasta dacalisa ka jirta naga daawanaysaan, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Alabar Cawil Bile. Haddii aad daawada ku cusubta, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe iyo like iyo share iyo comment baad noo dhaamiso ood naga mid noqoto. Sidoo kale channelkan Cadeeye TV odaygana iska leeyahay waa idin salaamay, isagana sidoo kale soo dhaamiya, xagga hoose linkiga idiin dhigayaa. Waa idiga filayaa intaa iyo ka badanba. Ha socota hawsha, loo kala bixi maayo. Waxaan doonaya idinla wadaago muuqaal runtii macno badan ka hadlaya, dareen badanna gudbinaya, wejiyo badan iyo waqtiyo badan oo xasuuso horaana soo celinaya. Haahey, qof kastoo cod macaan dadku waxay u yaqaanaan fan nooleeya, laakiin aan anshax waxaan u aqaanaa talo kulle xumaan mid dadkeenu ka dhex guuxdo, anu dhaqan nooleeyaan u aqaanaa.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Waayahay, si kastoo ahaataba Anshax dhaqan nooleeye, bal waxaan doonaynay macnaha inuu hees uu soo saaray uu wiilka gacanta u fadhido Waqal Studio tiimkiisu inay kusoo farayareysteen wejiyo badan iyo meelo kala duwan iyo waqti badan oo badan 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 la geliyey soo saaray, inaynu isla wada eegno muuqaalka, reaction iyo falcelin iyo qaadaa dhigis iyo isla eegidba aynu ku wada samayno. Wixii aragtiyaana xagga hoose aad nagula wadaagtaan. Muuqaalkana aynoo bilaabeen daawashaha. Horta waxaan arkaynaa wiil iyo gabadh isla fadhiisa shukaasanayay. Waa sidii dhaqankii hore ahaan jiray. Waay dee imka waa la isa shukaansadaa. Waayahay, mise imka baabuur baa la raacaa. Waayahay, ka soco, ku rafan mayne cilmigaa bade. Adigu inankii inantii wuxuu la sheekaystaba saddex oday buu wataa, halkana inanta saddex oday oo matalaya fadhiya. Ahay, hawshu waa golo fadhiisi, waa la isku golo fadhiisanaya. Aynu isla eegno sida la isla gar noqdo.
Intaad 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 geeriyo dilotay godheer awgaa u hayday, intaad geeriyaad ku reebtay garaad kiisa uu hallaabay.
Intaad geeri oogtay, god dheer awgaa ugu hoyday, intaad geeri aad ku reebtay, garaadkiisa uu hallaabay. Xuf macnaha uu waashay, adiga aawadaabuu waashay. Marka macnaha adduunyadu ka hadlayaa miyaa adduunyadan dee, mise wuxuu ka hadlayaa qabyaaladay oo heestu qabyaalad bay ku socotaa? Wuxuu leeyahay qabyaalada inta dad isku dirtay laba beelood oo aawadaa u hoyday. Bal heesta iyo ereyadu waxay ku socdaan inay gabarh tahay oo gabadh la isku dilo la jeli waaye ay tahay iyo inay tahay qabyaalad, xagga horeynu ku arki doonaa. Waynu ku soconnaa ereyada. Ha socota hawshu.
100 geela, faras, fardo, gamaan iyo qori maadhiina haddaa haysataan, gabadhaas waa naga bixis. Haddii kalaa timi nimaan xoola lahayn gabadheeda maba geeyaa laydinka yidhi.
Maxamuudo, horta annagu taa ma hayno.
Reer sandaladeed baa aqoon.
Wareer waxa uu ku haystaaba reer sandaladeed baanad aqoon.
Reer sandaladeed baa aqoon.
Reer sandaladeed baanad aqoon.
Reer sandaladeed baa aqoon.
Wallaahi madaxaa la isla geli weeye dee. Haay gig intaad geeri ogtay, intaad garaadkiisu halaabay, inta dumar dad isku dirtay adduunya, macnaha adduunya dumar waxba iskuma diran, adduunya inta dad isku dirtay. Marka halkaa waxaa kala dareemaynaa macnaha dumarka berigii hore dee la kala iibsan jiray oon loo eegi jirin dadnimo iyo ninkay u dhaxayso iyo isir waxaa loo eegi jiray. Haahey, bal way ku soconnaa. Horta madaxu xoqday in keenanta doonayay.
No, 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 no.
Adeer, odaygan kaar qabi maanta iskaga siiyo, muxuu kaaga adkeynaya meesha? Geelna kuma ogid, farasna ma hayside. Bal waynu eegi doonaa heesta siday u socoto iyo siday u dhacdo iyo siday ku socotaba dee. Haahey.
Hadilogeeyo goloxumaha guudkaagu hanagayda wanaag abaalka kaama geli kartaa jacayl garma qaadata.
Jacaylow macnaha gar ma qaadata haddii golo lagu geeyo, gar ma qaadatee deed ugu qaadan lahaa gare, laakiin dadka hagayay baa adduunye ku hagaya. Waayahay, labada qof ay isjecel adduunye iskuma raacaan. Hadda jacaylku Labada qof ee ka dhexeeya loo qadariyoon weeye. Macnaha maaha inaad tirahdaan adduun ma haystaa ninku, wax ma haystaa, sida imika dambe xitaa mararka qaar dee way dhacdaaba. Ha ku soconno.
Haddii lagu geeyo goloxmaha guudkaagu ahaan magayda wanaag abaalka kaama geli kartaa jacayl garma qaadataa. Intay gabal golongolaysa gubtaayada haysa qarisay goonida keliga dudaysa gawaana ciila ciila luuday.
Gawaankaa ciil la oyday, macnaha dadkaa isku da-da miyaa? Gawaan wasmin gawaan, gawaan waa maxay? Marka waxa weeye adigu dadkaa gayaanka ee cidlada ka ooyaya ee aan gar iyo garowshitoon aan la siin, sidaa inay tahay ayaan jecelahay. Haddaba muuqaal kasta loo soo duubay aad buu u qurux badan yahay. Waxaan sidoo kale aada uga helay anshax jilitaankiisa, xasuusintiisa dhaqankii hore, sidoo markuu faraska wato. Sida markuu faraskii qorigiiba saaran yahay, dee saad ujeedaan iminka aad arkaysaan. Sidoo kale waxaan aada uga sii helay markuu faynuuska sito ee uu la guuraynayo.
Kulumay jacayl garma qaadato.
Sidoo kale waxaan aada uga sii helay inuu intuu faras soo qaaday, qorigiina soo qaaday, macnaha inantii reerkii isagu aahey dee uu isku halkaa dee isku cumaamaday. Sidoo kale heestan waxay ka hadlaysaa inta rag geesi iyo karti iyo codkarnimo iyo raganimo iyo dumar dhaqid kartideeda leh, laakiin adduun aan haysan, laakiin dumar qiimahooda garanaya ee adduunyeynta lagu xidhay halkaa laga mariyey, ee inantii loo geliyey mid lacag iyo adduun haysto, inanta qiimaheedii aan garanin, inta laga iibsaday inanta afka loo geliyey jog ha socoto hawshu. Marka inta geesi macnaha guurkiisii iyo mustaqbalkiisiiba adduunyo ku weyday ayuu ka hadlaysaa heestani. Inaan markaa adduunyada la qiimeynin ee qofka bini'aadanimadiisa iyo dadnimadiisa la qiimeeyo ayaa wax walba ka qaalisan buu leeyahay. Ha socoto hawshu. Marka muuqaalku intaas kaga hadlayaa Waqal Studio. Muuqaalkan aad baa la iskugu tegey, dhalinyaro badan baa iskugu tagtay. Macnaha muuqaalkan muuqaal laga shaqeeyey oo in badan laga shaqeeyey wey. Waa sababta dadku ay u jeclaysanayaan muuqaalka macnaha daawashadiisa. Bal muuqaalka haddaynu dib u raacno ereyada laxanka, intaaba isweydiinaysaa ba laga yaabaa. Horta heesta laxanka waxaa iskale Abibakar Carab, Abibakar Carab baa iskale, oon ku salaanay brother. Sidoo kale jacayl garmaqaataa, jacayl garmaqaataa, jacayl aan calaashaan garawshiya lahayn wey oo kale ay ka dhigan tahay, waa magaca heesta. Anshax ayaa macnaha artiska ah oo macnaha hawsheeda iyo jirideeda iyo directorkeeda iyo hawlaheeda oo dhan iska wada lahaa. Muusiga waxaa tumay Mawlid Xasan, kamaramaanada waxa weeye Mustafa Saleemaan Liibaan, Daahir Khadar iyo Waqal. Macnaha dabaday iska wada geliyeen, waa Khadar iyo Saleebaan Liibaan, Saleebaan Liibaan, macnaha Saleebaan Liibaan in badan waan arkay isagoo muuqaala soo duubay. Khadar Waqalna si fiican baad garanaysaa. Editka waxa iskale Mustafa Saleebaan, Mustafa Saleebaanna si fiican ayaad u garanaysaa. Mustafa Saleebaan isagana waxaan leeyahay keep going gudoomiye. Waayahay, intaa kadib halka dad si gaara loogu mahad celinaya ayaa jira, iyagana hawshaa socoto. Xariir Axmed baa kamid ah, Ifrax Talmaan baa kamid ah, Mrs Xiis baa kamid ah, Kii Jaamac baa kamid ah, Guuled Simba baa kamid ah, Hodan baa kamid ah, Anshax baa kamid ah, Cabdiraxmaan baa kamid ah. Anshax Cabdiraxmaan, marka Hodan Cabdiraxmaan iyo Anshax saasaa laga wadaa. Marka in isdaba mariyeen baa kaasna suuragala. Ha socoto hawsha, loo kala bixi maayo. Anna idinkan aad iyo aad idinku mahad celinayo, idin leeyahay ha socoto hawshu. Aad iyo aad baa umahadsan asxaabta qaaliga meel kastoo dacaleysa ka joogtaan. Waa walaalkan Halabuur Cabdilood iga tegaya, sidaa iyo isku soo noqosho dambe iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno. Bye bye.